Shayga la yidhaahdo xasadka inaynu iska ilaalino, oo qofka xaasidka ahi waxa uu ka soo hor jeedaa qorshaha Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay isagaa wax walba qaybiya. Markaa qofkii kolkuu xaasido cid waxa ay haysato uu ku xaasido, noocuu doonayaba ha ahaadee, waxa dhacaysa inuu leeyahay: "Ilaahow, maxaad kaa waxaa u siiseed aniga ii siin weyday?" Qorshihii alluu ka soo hor jeedaa, Ilaahay buu qabsadayba. Qofka xaasidka la yidhaahdo culays baa saaran, culayskaasi naftiisu ku badan yahay, oo waxaa la yidhaahdaa xasadku waa caadil. Wuxuu caadil ku noqday cidda ugu horaysuu dhibaa waa saaxiibkiisa, oo qofkani yaxtariqu min addaakhil, qofka uu xaasidayaa hoostuu ka gubanaya, adigaaguu ku xaasidayeyna uma ogidba. Waa sidii gaadhi leewarka la qabtay oo halkan qaylinayo cabaadaya oo kale ayuu ka dhigan yahay, hoostuu ka gubanayaa. Markaa xasadka inaad had iyo jeer iska ilaaliso oo qadarka iyo qorshaha allana aad ku qanacdaana waxay keentaa inuu qofku najaax iyo liibaan gaadho. Abi Hurayru nabigu la hadlay sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu uhi: "Ya Abi Hurayra, ya Abaa Hurayra, kun warican takun min acbad innaas." Waxaad noqotaa mid xalaal miirta, oo xalaal miirashada ogow, dadka ugu cibaado badan baad noqon doontaa. Wa kun qanican takun min ashkar innaas. Wuxuu Ilaahay ku siiyeyna ku qanac oo ku kaaftoon oo ku maaran oo iimaanso, waxaad noqon doontaa dadka ugu mahadnaq badan. Si aad shukriga Ilaahay u xaqiijiso, cidna ha xaasidine, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Aad bay arrintaasi muhiim u tahay. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudilu man tashaa biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Marka xuduudu dunya, qorshayaashan adduunyaha, adduunyada waxay ka dhacay oo dhan Ilaahay baa qaybiye, intuu ku siiye ku qanac si aad u nasato. Waxaa ka mid a waxyaabaha nasaa'ixa ah: is'al illaaha cilman naafican. Ilaahay waxaad weydiisataa, qofka muslimkaa haddaad tahay, cilmi ku anfaca, oo cilmigu waxyaabaha keena weeye macaankii iyo sacaadada iyo raaxada nolosha. Qofku mar kastoo aqoon uu leeyahay, iftiin buu ku sugan yahay, cidhiidhi ma dareemayo, culays baa ka dulkacaya. Qofka jaahilkaa laakiin intaasiba way haysataa. Midda kale, qofku had iyo jeer hadduu cilmi leeyahay, dadka loo martida yahay buu ka mid yahay ee mudanka ah. Qofkana cilmigu had iyo jeer mar walba ammaanuma noqdee, wuxuu ammaan u yahay marka uu anfacayo. Saa daraaddeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: "Allahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii cilman yanfacunii wasidnii cilman." Isagoo ka jawaabaya aayaddaa Ilaahay ui: "Waqul rabbi zidnii cilman." Ilaahay bari inuu cilmi kuu kordhiyo, ayaa nebiguna u ducaysta, wuxuu ihi: "Ilaahayow, cilmi anfaca Ilaahayow isii." Cilmiga ku anfacaya waa ka ku hagaya ee tubta toosan kugu hagaya ee qallooc iyo qaladka kaa duwaya.